Iyo tolnimo intaba aanu xayndaab uga dhignay. Madaxweynaha yimaada, madaxweyne adduun lagu caleema saarayo amba adduun lagu soo saarayo maaha. Waa tabuul baa lagu talagalay ilaa finalkeeda, ilaa dhammaadkeeda, ilaa rawxaadeeda inuu madaxweynaha tabuul ku yimaado. Madaxweynaha imanayaana aanu u iman madaxweyne inuu yahay dee hantiya maal la siiyo oo dee dad soo urursaday. Waa nin madaxweynaha Garxajis u yimaada inuu xil qaado, xilka uu qaadana uu guto. Markuu qofku u yimaado hanti iyo maal u yimaado, xil ma qaban karo, cidna ma dhegeysan karo. Laakiin madaxweynuhu marka reerkiisu ay u doortaan, awoodda ay siiyaan, awoodnimo madaxweynenimo ay siiyaan, waa buulka. Haddii laakiin hanti iyo maal lagu siiyo, dee cidna ma maamuli kartid, cidna ku dhegeysan mayso. Marka waxaan leenahay taanu kaga duwanay reer Sheekh Isxaaq aanaan isku ergeyni waa taas, oo marka la yimaadana tanaasulku uu yahay in laisu tanaasulo, oo haddii nin waliba lacag arkayo, adduun arkayo meeshaa yaalla, dee laisuma tanaasuleyn. Laakiin waxaa laisugu tanaasulaa waa wanaagga iyo karaamada iyo wanaagga aanu samaynay. Taana waxaanu Ilaahay u mahadnaqaynaa ilaa intaanu TikToka joogno inay wanaagga ay ku dhammaato sidaa wanaagsan. Madaxweynahana waxaanu leenahay, madaxweyne, waa inaad noqotaa madaxweyne reerkan ballaadhan cid walba uu leeyahy. Nin waalan buu leeyahay, nin wuxuu leeyahay, nin xun buu leeyahay. Cid walba inaad adigu haatid inaaf garan karaa, ka waalan iyo ka sarkhaansan iyo ka miyirka qaba, nin walba nin afgaran karaa anigu kaaga baahanay inaad noqoto. Laakiin yaanay kugu noqonin nin dee dad intii uu yaqaanay uun ku eegan. Laakiin waa inaad noqotaa madaxweyne wareega oo meel walba wixii ka dhacaya lagugu yeedho oo dabeetana fulin kara hawshaas. Hawsha marka aad fulin kartaa waxa weeye marka macaangag aad aragtid inaad macaangagaas qaabkii loola hadlaa iyo qaabkii loo jihayn laaba aad qabatid. Iminka ma jirto dhibaato, laakiin waxaa jirta xilli ay dhibaatooyinku habeen walba madax laisla geli jiray oo dabeetana ay cumaamad adoosita dhinacan u orod, dhinacan u orod ay dhammaanaysay. Marka waxaan kula dardaarmayaa inaad tanaasul yeelatid. Waa lagu caayayaa, waa lagu aflagaadeynayaa, inaanad damqan. Xil baad qaaday, xilkaad qaaday waxa weeye inaanad ku damqanin. Waa lagu soo doonaya, berri baa lagu caayaya, berri waagaa beriyey, qol baa lagaa furtay, waa lagu falanqaynaya, inaanad damqanin. Meesha lagaa falanqaynaya waa inaad tagtaa, waa inaad tirahdaa: "Ilmaadeer, salaamu calaykum, ma wanaagsantihiin? Maxaa haysaan? Maxaa iga tabanaysaan?"
Dee caawa ilaa 9-kii barkii habeenimo live soo hayn, haddana 1-dii bay tahay, waa 3 saacadoodii ku dhowaad. Dadkuna de waa sii seexanaya, laftigaygu xilligii hurdada la maraya, ma garata? Wajacalna nahaara wajacalna leyla libaasa.
ليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.
Absolutely. Marka ilmaad idinkuna hadalka soo kokooba, haddee beedmo laba laba daqiiqa qaata. Hadalkii madaxweynuhu wuu hadhay, ma garata? Ina fasaxay, ina fasaxay maada.
Kala follow gareeya dhaqalku follow gareeya dheh.
Madaxweynaha waxaanu qaban doonaa mar kale.
Wareedhe horta bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta madaxweynaha waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Dardaaran iyo kolley doodba nimankii igu horreeyey baa dee kuu sheegay. Madaxweyne Garxajis baad noqotay. Wax badan baa lagaaga baahanyay oo sidii markii hore aad social media u joogtay inaanad u joogin. Reerka iskuwadkiisa lagaaga baahan yahay. Labada qof ee biniaadamka haddii mid ku yimaado mid ka cabanaya, waa inaad tidhahdaa qofkii kalena aan arko oo aanad mid cidla ka xukumin. Waxa weeye inaad reerka dhex u ahaato oo reerka weyne Garxajis ee waxa weeye aad xilkiisa qaaday inaad dhex u ahaato ayaa lagaaga baahan yahay. Tol xabiiba aan munaafaqadi dhex oolin ayaad waxa weeye xaq u yeelatay, waanaanu kula shaqaynaynaa. Dee madaxweyneyaal badan baa halkaa kaala hadlay. Guuleed baa soo bilaabay, Caymad baa ku xigo, Tallaabaa ku xigo, Guhaadu caawa xilka ku wareejiyay, adigaa ku shana. Intaasiba reerka wanaagiisa ka shaqeeyeen, adiguna inaad dariiqii martabaa lagaaga baahan yahay. Danteenun baanan waxa weeye ku wada jirta. De coinsna inagu meesha umaynu sida la sheegay oo waxa weeyaan waa arkaysaa
Waxa weeye ku wada jirta.
Reerihii coinska inaad waxa weeye qaadan jiray halkay marayaan waynu arkaynaa. Dee guuliga gobonimo xilkan Allah ku goostaro, waanaanu kula shaqaynaynaa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad reerka hogaamisid oo waxa weeyaan nin miisaanka culusa baa tahay oo dhalinyaro abwaan ahe, waa ku garab taagana inaad guuleyso. Waa bal 700 qof oo soo follow gareeya.
Ku xigaa mise waaraan ku yara xiga inaad ku yara xigo.
Axmed Shukri sida madaxweynaha u Waan soconnaa inaa madaxweynaha khudbadda sii deelay waa dhamaatay.
Caawa dhan boqolka joogay. Haa, madaxweynaha, bismillaahi raxmaani raxiim, kullu shay yabdoo bismillah, magaca Ilaahay baynu ku bilaabaynaa. Waraad iyo aad baan idiin salaamayaa xigaalka, qof walooba xaaladaad ku jirta iyo waqtigaad ku jirta horta aad baan idiin salaamaya. Gacmo waa qolfofa, qalbigaad kasoo salaamaya.
Ninba waxa laga yahay tolnimadu waa maxay? Markaasuu waa nin qatan quudintii iyo nin qaldan qabashadii iyo nin quwan quweyntii. Marka horta quweyn baa caawa ka dhacday. Dadku haddii isku ujeedo yihiin, waxba waxa weye ma gebidhaclayaan, wax walba way hagaagaan. Marka de waxaad ka garanaysa ragga ilmaadeerka ee dhalinyarada ee ninba ninka kale u naasnuujinayo leeyahay inaad adaa iga mudan, inaad waa kuu tanaasulay, inaad reerka hogaami. Marka horta ilmaadeeradeeda caawa baratami iyo gobonimo ay sameeyeen, taariikhdana si jiri doontaa. Nimankii guddida ahaa ee caawa doorashada qabtayna aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. In madashan oo kale waxaa ku munaasiba gabayga adeerkii gabayxadda wuxuu boodada markaa ka jabaya boqonka taaggiisa, habeenkii way biran lahaa bahalkii cawlaaye, raggii buurta dheer igala baxayna beerka ka ogsooni, raggii baarqabyada iyo qalqalena beerka ka ogsooni, bacilaama goortii dhammaan igu dulbooyeysay basalaysan bagay tirna beerka ka ogsooni, ninkii burjiino cula ii bidhinayee ber kale ay tirna beerka ka ogsooni, ninkii belashisa iga jiray soo bixi waayeyna bogsado jeclaana beerka ka ogsooni. Abaal waa badhaanay haddii biixiyaa ee baha isku kay beego, abaal bara, abaal buura, abaal buriya dheeraad ninba kiisa kaarigu badari beerka ogsooni. Nimankaas sacaada taariikh bay dhigeen. Sidaa ay waxa weeye reerka ay hogaamintooda ay marka horeba ma garanaysaa iyagoo shiriban oo ninba ninka kale waxa weeye uu leeyahay inaad hogaami iyo taariikhdaa horta ay sameeyeenba wax loo dhigaa baanay jirin. Marka inaad beerkan ka ogsoonahay, aad iyo aadna waa mahadsantiin. Nin Soomaali xataa dardaarweynta xayga leeyahay inaad arkina wala sii dardaarmi lahaa. Madaxweynaha, madaxweyne, horta waa kusoo dhaweynaynaa, waananu kula shaqeynaa, garbaad ku duushana waan noqonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati walardi waljibaala faabayna an yaxmilaha waashfaqa alinsaan innahu kaana daluuman jahuula." Waxa weeye ammaano cir baa diiday, dhul baa diiday oo buuraa diiday, washfaqa alinsaan. Culimmadu waxay yidhaahdaan rag baa qaaday bay yidhaahdaan, waxa ragga Ilaahay nebiyada uga dhigay cilmi baa ku jira. Marka horta inaad mas-uuliyad baad qaaday, mas-uuliyadda Ilaahay ha kuu fududeeyana kulen. Caawa uma baahnid in lagu ammaano, caawa ducaad u baahantoo dee mas-uuliyad baad qaado. Ninka Garxaj mas-uuliyadda u qaadaa nin sahlan maaha. Reerkuna dhaqan buu lahaa soo jireena, waana saldanad. Dee sidii magacaaga iyo magacii reerkaba aad u ilaalin lahaydna kulley waa xujo insha Allahu tacaala. Wixii garabtaaga iyo wixii tolibaana kulley waan ku garab taagannahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Hablaha waxa weeye dantoodii gaarka ahayd intay soo laaleen dantaa caamka caawa u taagana caawa halkaa joogina. Hablahana waxaan leenahay aad baa umahadsantihin, dhalinyarada kale caawa aad baa umahadsantihin, nimanka qolka hogaaminaya aad baa umahadsan yihin.
War mahadsan Axmed, shukran adeer. Xagga hoosena ii tag. Soo dhowow madaxweynaha Arabo.
Waa inaad waan dhowahay dhammaantiin. Horta waa idin salaamayaa inta hoos joogta, waxa weeyaan inta kor saaran dhammaantiin waa salaamayaa. Oo marka hore madaxweynaha beesha Garxajis waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo in adeer Ilaahay ha kugu guuleeyo xilkaad qaaday. Xilku waxa weeyaan waa culus yahay, marka Allah ha kugu guuleeyo. Waxa weeyaan horta caawa waxaanu daawanay dee doorasho waxa weeyaan qurux badan, si wanaagsan loo abaabulay oo waxa weeyaan bilaaqabsiya oo isku tanaasul wanaagsan ayaynu halkaa caawa ka daawanay. Dee waxa weeyaan hambalyo baan halkan kusoo fuulay anigoo leh, maxaa la dhahdaa, kolley dee mataankii baanu nahay oo hambalyaan kaaga sidaa madaxweyne beeshii Arab. Dhammaantiin si guud baan idin salaamaya ilma adeerayaal. Taa marka laga yimaado, kolley anaka lafteedu reer Sheekh Isxaaq kolley dee doorasho ay u dhaqaaqeen oo waxa weeye anaka lafteedu doorashadeedu waa bisha 10aad 10-keeda, taana ishaa lagu hayo. Dee madaxweyne waxaa leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo. Dhammaan si guud baan idin salaamaya, waanad ka sii degaya. Dhammaantiin waan salaamaya.
Inaad u mahadsan tahay madaxweynaha Arabo, thank you very much. Madaxweyne, khudbad insha Allah taa waxoogaa.
Mala maqlaya sarkaamilo? Aad baa ku salaamaya joogaba. War waxaa inoo dhacday doorasho milgaheeda leh, qiimaheeda leh, sharafteeda leh, doorashadii Garxajis lagu yaqaanay. Annagu weligeyba doorashadaasanu qabsanaa, coin isma raadino, isma eryano, isma qabqabsano. Maanta reer wal, reer Sheekh Isxaaq iyo reeraha kaleba waxa ka dhex taagan waa la arkaa. Xataa waxaa la isla gaadhay hablaha la iska caaya, meel xun bay ka xidhatay, ma garatay? Laakiin innagoo isu tanaasulayna, laakiin markay localka ka baxdo ay meelaha kala tagto, dee wala arkaas ugu dagaalano. Tii shalay dhacaysi waa la arkay, waxaan samaynay 2 million lagu dhawaaday. Laakiin localka inagu kuma dagaalano, xaasha lila. In adeerka intan la soo fadhiisto oon bartaa soo fadhiisto in adeer coins ama wax yaroo kale ama wax yaroo dee aan waxba ahayn in adeerka kula dagaalami maayo. Doorashadana weligee baynu qabsan jirnay, waa doorasho gobonimadeed. Haddana tii gobonimo lahayd bay noo dhacday, si qurux badanna way noogu dhamaatay. Dee Garxajis weyne waxaad leeyahay dadka kale waxaad dheertiin waa haybadda Ilaahay haydii siyaadiyo, waa suldaannimada, waxaasoo dhan. Dadka kale haddii inta fahmi lahaayeen, wallahi way hagaagi lahaayeen. Reeraha maanta aakhira iska xidhaya ee wax kasta isku samaynaya, wax isku caayaan waa coins. Maanta waa reer walba laba laba u kala fadhiyaa, wax kale iskuma haysto, coins baa la isku haystaa. Annaguna waxaanu diidaynaa waa waxa Ceeb nin inadeerkaya, reer inadeerkaya, jifo ila mida noway koon isuma caayi karo. Waxaasna waa dhammaateen, waa laandheerayaal baa tihiin. Tan iyo ta dambe iyo ta dambe iyo ta dambe iyo boqolka soo socda TikTok jiraysaba, doorashadeenu sidaasay ahaanaysaa, sidaasay bilaa turxaan u ahaanaysaa, sidaasay bilaa isqabqabsi u ahaanaysaa, sidaasay sharaf u ahaanaysaa. Waadna mahadsantihiin dadkii kasoo qayb galay ee daawadayaasha ahaa, kuwii buulka taabtay, dhammaantiinna aad baad mahadsantihiin. Inaadeer waa late, waa xilli dambe, aniga labada habeenimo ii tahay, berrina nin shaqo tegayo kacayaanahay. Dee aad baan idiin salaamaya. Sarkaamurina aradna waa ku salaamayaa, qolkan iska xidhanaya. Aad baan u mahadsantahay adiguna inaa.
Walaalayaal, madaxweyne, aad baa umahadsantay. Soo dhawow, kusoo dhawow ugu ballaaran, ugu ballaaran beelweynta reer Sheekh Isxaaq ugu ballaaran, Allaahuma salli calaa Maxamed, deegaanka Somaliland ugu ballaaran, Soomaaliya dhexdiisa ugu ballaaran. Bad xilka u qaada, Ilaahay xilka kugu asturo, ducuun baan kugu sitaraya. Dadka qolka inta badan nala joogay caawa dhan nala caweyneyna. Waxaa leeyahay maad idinkan waa mahadsantihiin dhammaantiin, salaamullah.
Ka jiid reerka.
Booso, anaa kuu degaye Sandheerana markaa uu dirta maqlo muu soo galaya, anaa degaye, Sandheero soo qabo.
Waay waay waay.
Odaygii Sandheerana dirtaba hadduu maqlo qolka wuu iska tuurinaya, maogta? Anaa degaye, Shukura fadhi.
Waay.
Wareedha Farxaan, doorashada direed baa hadda la qabanaya.
Kaaga jawaab.
Yahay, maxaa loo wada
Su-aashaan kaaga jawaab dheego.
Hadalkii.
Nacla adiga baabka farxan adigu.
Waay, warar doorashadii Saaq baa dhacday, dee dadku waanu muqoonay, ma fahantay?
Maxamada wadanay, bal wada waaye.
Hadda doorashadii Saaq baa dhacdo, dadku waanu muqooninay, dee 2 milyan baanu ku garaacnay Arab iyo cid kaste iyo habar wixii oo dhan. Markaa dee doorashadii direed baa imika taagan, ma fahantay? Reerkii wax isla hayow ee doon inay wax diraan, doorashadaa direed isugu keenkeen, ma fahantay? Marka dee Arab samakaabow waxbaa soo qorqorina, kurtin yahow, kurti ku dhalay, real caution u eg ida real cautionow, doorashada direedsa soo sharax haddaad wax haysatid amba wax tuhmaysid, bal markaasaad ma arki doontaa. Aadna waa idin salaamay. Waa kaftan buu soo qoraa, waa kula kaftamaya suldaane horeyna.
Dareemay adaa ku haysta Farxaan Baarudowe, dee markii Gaboose iyo Gabixo qolka soo koreene waa kuu tanaasulay, waa kuu tanaasulay. Doorashadii Isaaqna dee waaban arkayba oo de suldaankii madaxa rago meeshii ku laandheereeyey oo garasa 2 million oo meeshiiba Garxays u afduuban tahay. Dee taa qudheeda deedna dee dhowr jeer baa annagoo kala magaranaysa aanu gallaye waan soo qaadi lahayn una ma garanaysaa. Waad ogeyd dee labadii doorasheed dareedba siday ku dhacday, waad ogeyd. Dee tan kolley waxyaabihii hore wax laga bartay waa odhan karaa, waxa weeye khibrad iyo waayo aragnimo ayaa waxa weeye ma garanaysaa. Marka Gabixoogna waan ku geera taaganahay, generaalka waan kula shaqaynayaa. Waxa weeye ma garanaysaa ha wato.
Wuu ku qabsanaya baa islaayay.
Ma kuma qabsanaye, kuma qabsanaye. War generaalka waa saaxiibkay, ninkaa saaxiib baan nahay, waa
Generaalku qabanaya uu sii jeeda, muxuu qabanaya generaalku?
Ya.
Muxuu qabanaya generaalkuna?
Sidii waqti direed buu qabanayaa.
Oo taa adigu meen waa maxay dee meen diiwaanka gabasa, adigu waa maxay dee ciyaalnimadu?
Inaad aan ku warramaye wala.
Maxaad noo warrami adiga dee diiwaan geliya, haddana imkana haddana gabaxoogu tagay.
Haddaan ku diiwaan geliya haddana halkaas un tagu.
Yaa.
Ayaguna waa lagu bulshabay adiga.
Diiwaangelinta liiskaaga waa wareejiyey musharax.
Suldaanada ma maqlaysaa?
Ya.
Wali wallahi bilaa qosolkaada aad baa u jeclaysta, ma garat? Wallahi bilaa talaa dheer qosolkaada aad u macaan ha.
War Kayse, inaad soo dhow salaamay.
Aad baan ku salaamaya Kiisa Sultan, salaam
Ninka qosolka maxaa ku dheg aad maxay tahay arrintaas tubraas bay waayahay.
Ha u fiirsanay, ha u fiirsanay, ha u fiirsanay, kor u rido.
Anigu marka wixii ka dambeeya giftir baan noqonayaa. Ku soco bal isugu inaadna dhamaystirso. Anigu marka wixii ka dambeeya
Eba caawa.
Wixii ka dambeeya giftir baan noqon inaa raamays dhegeysanaadi.
Murashaxiinta dhaca waxa madaxweyne saxan jireen.
Inaa dhicitaanka meesha wax ma yaalla, in reel baa tartamayey. Reer waa la kala guulaystaa, inaad waa la kala baalaysta, lafnay may jabine, feedhnay may jabine.
Ah, sii
Hore waxaa ka yaaba heestii meedkeeda shiday maxay ahayd?
Inaadeer new case new sugniyo meesha hadal baa yaallay. War wixii ka dambeeya anigu inaadeer ninka inaadeerka waan la shaqayn doonaa. Madaxweyne Garxajis noqday, waana xan la hagaajiyay wixii aragtideeda. Wixii ka dambeeyana giftir baaba noqonayaaba, waa la igu xisaabtamayaaba, Garxajis waa igu xisaabtama. Ha, ballantaydu waxay ahayd haddii aan dhaco haddii aan dhaco
Sababta giftir noqoto kugu kaliftay maxaa ka mid ah?
Maya, anigu ballan baan qaaday inaad marka horeba reerka waxbaa lagu soo biiriyay weligaa laha, reerka weligaa ayaa lahaa, qori ciideed lama noqdo dee. Reerka wax ku soo biiri, Aragti ku soo biir reerka, ama ka muuqa ama ka maqnow, weliga ayaa laha meeshaa joogtay. Anigu waan ka Ma dhamaysanaan, dhamaystanaa.
Ma dhamaysay Sultan, ma dhamaysay?
Marka waxyaabaa igu kalifay horta waa taa. Waxaan soo galay 2024-ka bisha 11aad baan maya dhowr iyo tobankeedii. Haddana rag badan baan ka saamay badan anu. Marka aragtida laga hadlayo, qasab baan dee isku soo saara, qasab baan laygu bartay dee. Taas waa taa. Reerkana qasab baan giftir uga noqonayaa dee. Xiniyahaygaan duldhigayaa niyo bishan wixii ka dambeeya, idamka Alla, insha Allah.
Waxaa maanta dhacay oo kala dhacay haddii tigta la iska dambeyn waayo oo ragga hawsha kala wadi karaya haddii laga dambeyn waayo oo la ficiltamo oo ficil la sameeyo, waxa meesha ka socda la joojin waayo, wixii maanta meesha dhaca ka dhacaya. Wixii meesha ka dhacay iyo qosob dhacaya. Riyaalidu kaa wey. Reerka ninkii hogaamin karaya waa inuu hogaamiya walaalayaal. Shakuur waa ku salaamaya. Shakuur wuu arkay wallahi qoslaa. Shakuur waxbuu ogi, waxbuu arkay inaad arkay Shakuur. Haddii la dhegeysan waayo dadkii hawsha kala wadi jiray, saasay noqonaysaa walaalayaal. Haddii jiibiyaasha laisku soo cayaarsiiyo, haddii dadka dhuunta loo galo, haddii dadka la iska eryado, meeshaan faan ma shaqeeyo. Faan waxa la yihahda ma shaqeeyo walaalayaal. Faan shaqeeyo. Codkar ma tahay weeye, dadku ma ku daawadaan weeye, follower ma hadli kartaa weeye, wax ma kala wadi kartaa weeye. Laakiin haanta geesaa lagu dhegaya adigoo aan weligaa wax soo hogaamin. Eg dadka wax hogaamiya ee hogaanka iskale reerkaan hogaamin jiray weligood haddaan loo dayn, dee qosolkii isdaadhe qoslay ayaa dhici doona. Riyaartuu kaa weya walaalayaal.
War heedhe dee Keysow, maxaa kaa khaldan? War heedhe, war Keysow.
Ka dhac, ka dhac, iga leex, iga leex.
Waaba duu
Waa ka dhac munka, adiga kusii maray, kusii maray way oo kusii maray, baasha kusii martay. Walaalayaal, amarka waa inaad ugu soo dabafayshaan laandheera.
Habeenkaa Xirsiye Muuse fikraddii ay isku fahmi waayeen buu ku soo baxay markaasuu.
Xeerarka TikTok u yaalla, anigu waa laysoo casuumay, xaggaasaan iska fadhiyey.
Sawir ka soo qaadatay 200,000.
Yaayaha layskuma caawiyo wallaahi.
Anigu ku jirta Bakistaan iyo Bangladesh.
Flow tifo baa jirtay inuu kan garhka weyne waa doqon iyo isaguna.
Ugu raacsanahay in uun lasoo qaado Xirsi iyo halkaas oo aan dad kaleba lasoo qaadin waa runtaa. Waxa laba ka ah oo aanu ognahay Cali Gurey baa kow ka ah, waxa laba ka ah kii maxaa la odhan jiray, Maxamed wasiirkii arrimaha
Inaan Cali Guray ma isagaa kuma jiray dowladdii bergi nin meelaha ka qayliya buu ahaa Cali Guray.
Kumuu jirin. Kumuu jirin, laakiin gadaal buu ka galay.
Cali Guray nin meelaha ka qayliyo eeg wasiiradii 11-kii wasiir
Gadaal buu ka galay. Ninkii ii xasuuso wasiirkeenii arrimaha dibadda ee Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Cabdilaahi.
Maxamed Cabdilaahi ha labuu ka yahay. Waxa saddex ka ah wasiirkeenii kale ee arrimaha dibadda inoo noqday ee u shaqayn jiray wasaaradahan reer Shirdoon.
Dee horta raggii iscasilay 11 nin sowmay ahayn?
11-ka ninba ictisaam bay ahaa.
Ilaa waxaa ku jiray waxaa ku jiray kii ina Khaliife, tuuggii ina Khaliifa ka mid ahaa.
Tuugiina Khaliif baa ka mid ah dee.
Wala liqe wala liqaa ka mid ahaa.
dee ictisaam 11-kuba ictisaam bay ahaayeen oo dee labada weliba ugu waaweynaa.
Inaadeer may Inaadeer waxay eeg, qaarna way ahaayeen ictisaam riyala, qaarna waxay ahaayeen niman xilal raadisa oo ka soo qaad.
Wallaahi wada ictisaam bay ahaayeen, ama xil ha raadiyaan ama waxay doonaanba ha raadiyaan.
Qofka May dee horta isku iminka qaar baan culimaba ahayn. Iminka Maxamed Bixi Yoonis iyo ninkan
Isku teetal Teetal may ahayd.
Ha, Maxamed Bixi Yoonis.
Maxamed Bixi Yoonis iyo Maxamed Cumar labada midna wadaad maaha, laakiin maxay ujeedada meesha taalla inaad Somaliland waxyaabaha
Waa dee wadaada maaha nimankani, waa nimankani wadaada maaha, way qayilaan maalin kasta.
Maya, inaad Waxyaaba
Way qayilaan, markaasi waxay ku leeyihiin ictisaam waa wareedhe. Wadaado maaha, mabda' bay wadaad ku yihiin. Mabda' baa waa mabda', wadaada maaha nimankani, waa mabaadi.
Iminka inankeennan dee Maaragtay iminka Xinif dee wuxuu ictisaam maan aha, waan ka baxay, waa ka sheegayaba isagoo le war waa
Waa mabaadi. Waa ka sheegaya ha. Marka wadaada maaha, dadku waxay u haystaan inuu qofka wadaadkiinu uu ka mid noqon karo
Qayb baa ku metesha inaad ee qayb baa ku metesha.
maaha. Maaha.
Waxa weeyaan.
Inaad reedhe guryaha ay degan yihiin, horta waxa fiican dadku inay Somaliland dadka degani way yaqaanaan guryaha ay degan yihiin, waa villooyin nimankaa.
Xaggay lacagta ka heleen?
Hareeraha Hareerahana Hareeraha dee inaad waxay qabteen anaa idiin sheegaya nimankanu ganacsigii.
Lacag bay wada haystaan.